Ninka wuu maqaaraa wejigiisa milix dhagax ah maalin kasta si adag u xoqaya ilaa uu wejigiisu dhiig ka buuxo. Laakiin isaga arrintaas waxba kama qabaan, sababtoo ah keliya sidaas ayuu maqaarkiisa u adkeeyaa, wuxuuna naftiisa u diyaariyaa garaacidda. Ninku wuxuu ku dhashay naafo, lugtiisu mid ka gaaban tahay tan kale. Laakiin adkaysigiisa iyo go'aankiisa wuxuu farsamadiisa feerka u tababaray si heer sare ah. Si uu qalbigiisa uga nadiifiyo wax kasta oo ku xiran, wuxuu gacantiisa ku dilay xaaskiisii sariirta ku jirtay. Tan iyo markaas wuxuu la tartamayay feerleyga ugu weyn adduunka. Maalin maalmaha ka mid ah, boolisku waxay heleen warbixin ku saabsan kiis dil yaab leh. Feerleyga halyeyga ahaa ayaa lagu helay geeriyooday tunnel. Dhakhtarka meydka wuxuu xaqiijiyey in dhibanaha uu jidhkiisu jabjab ku dhacay. Laakiin dhaawacyadii ma ahayn kuwa shil baabuur sababay. Waxaa dhaawacyadaas geystay gacmo bilaa hub ah. Inkasta oo hungurigu u muuqday inuu caadi yahay dusha sare, madaxa iyo hungurigu gebi ahaanba waa la burburiyey. Waxa ugu yaabka badan, dhibanaha wuxuu ku riday dhammaan rasaastii, laakiin ma dhaawacin cadowgiisa halis. Hal caddayn oo goobta laga helay waxay ahayd daraas, waxaana meesha ka maqnaa raad kale oo dilaa ah. Boolisku way yaabeen. Wararka si dhaqso ah ayaa u faafay. Nasiib wanaag, Jack oo xabsi ku jiray ayaa arkay warbixinta. Asal ahaan, Jack wuxuu ahaa macallin boolis, laakiin markii uu si kama ah u dilay cadowgiisa inta lagu jiray feerka tababarka, waxaa lagu xukumay 5 sano oo xabsi ah. Arkay wararka, Jack wuxuu ogaaday in dilku aanu fududayn. Markaas ayuu si dhaqso ah ugu tegay ilaalayaasha xabsiga, isagoo dalbanaya inuu caawiyo xalinta kiisaska. Laakiin ilaalayaashu ma aaminsanayn, waxayna ka dhigayeen majaajilo. Markii uu daalay, Jack wuxuu go'aansaday inuu qaato hab kale. Wuxuu si toos ah ugu tegay madax xabsiga, si kooban u salaamay, kadibna wuxuu la dagaalamay in ka badan 10 maxbuus hal hal. Wuxuu rajaynayay inuu sidaas ku soo jiito dareenka maamulka xabsiga. Hal garaac cidhif iyo feer culus ayuu ku tuuray nin dhulka, isagoo soo jiitay fiiro. Markii ay arkeen kuwa kale way ku soo boodaan, laakiin Jack wuu deganaa. Wuxuu ka qabtay mid ka mid ah lugta, kadibna feer xoog leh ayuu ninka ku duuduubay. Markaas madaxu wuu xanaaqay. Wuxuu ka jartay bir kursi ku dul ahayd oo ku tuuray Jack. Jack wuu yara yaabay, laakiin si dhaqso ah ayuu dib ugu soo kabtay. Wuxuu gacanta madaxii ku dhuftay dhowr feer culus. Laakiin markii ay timaado, Jack wuu ka waayey kalsooni. Wuxuu xasuustay markii uu si kama ah u dilay nin hore, mana uu doonayn inuu qaladkiisas mar kale sameeyo. Sidaa darteed, halkii uu gacanta u beegi lahaa, wuxuu diiradda saaray caloosha madaxii, isagoo garaacay oo dhulka ku tuuray. Sida la filayey, ficilada Jack ee xabsiga si dhaqso ah ayaa u soo jiiteen dareenka ilaalayaasha. Anie, oo ka mas'uul ahayd kiisaska, ayaa goobta timid. Ilaaluhu wuxuu sheegay in Jack si wanaagsan u dhaqmay, laakiin si uu Anie ula kulmo, wuxuu bilaabay dagaal la galay dhowr maxbuus. Markii Jack ugu dambayntii la kulmay kormeeraha Anie, wuxuu u sheegay inuu og yahay waxa dilaa uu maskaxdiisa ku jiro, wuxuuna awood u leeyahay inuu xalliyo kiisaska, laakiin keliya haddii laga sii daayo xabsiga. Anie ma aaminsanayn, laakiin markii ay ka tagtay, Jack wuxuu magacaabay toddoba qof, wuxuuna saadaaliyey in mid ka mid ahi uu noqon doono dhibane xiga. Anie weli ma aaminsanayn, iyadoo u malaynaysa inuu keliya raadinayo cudurdaar uu xabsi ka baxo. Laakiin dhowaan hadalladii Jack waa la xaqiijiyey.